Waxaan idinla wadaagayaa barnaamij ku saabsan oo kooban ku saabsan wafdidan ama oday madax dhaqameedka gobolka Banaadir iyo koonfurta Soomaaliya ka yimi ee doonaya in uu dhexdhexaadiyo ama wanaag iyo nabadgelyo uu kusoo dabaalo ee gobolka Sool dhibaatada ka socota ee maamulka Somaliland uu dagaalka ba'an ku hayo. Runtii nabadgelyada waxaan rabaa in aan balsi waaqica dadka SSC ay dareemayaan, shucuurtoodu ay wararka ay isdhaafsanayaan iyo sida ay u fekerayaan iyo aragtiyaha ay ka qabaan nabadgelyada gobolka Sool sida ugu dhibta yar ee lagu soo dabaali karo iyo aragtida ay ka qabaan dadkan Soomaaliyeed ee ka imanaya koonfurta Soomaaliya ee isku dayay inay dhexdhexaadiyaan, bal aragtiyaha ay ka qabaan baan rabaa idinla wadaago. Run ahaantii nabadgelyadu waa nolosha bini aadamka, waana wax wanaagsan, laakiin nabadgelyada dhabta ah sida lagu heli karo ma aha in qofkii la dulminayey la yidhaahdo dhibaatada jooji oo lagu heshiisiiyo dhibaatadu inay kugu sii socoto raalli ku ahow. Taasi dhexdhexaadin maaha ee waa boog hoosta ka bugta oo korkeeda la dhayayo. Nabadgelyada dhabta ahi waxa weeye dadka Soomaaliyeed qabaa'il kasta meel bay degan yihiin, dowladdii dhexe way ka burburtay, waddanku dowlad dhammaan waddanka koonfur iyo waqooyiba gacanta ku haysa ma jirto. Dadka deegaamada Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle ama Cayn degan waxay doonayaan deegaankooda in ay u tashadaan oo nabadgelyo ay ku noolaadaan. Cid kasta oo marka ciidana oo deegaan kale ka timi iyo cid kasta oo soo weerartay inay uga baxdo, qodobka keliya ay taagan yihiin ee nabadgelyada ay iyaguna ku heli karaan, cidda la dagaalamaysaana wiilasha dhimanaya ay ku badbaadin karaan waan sidaas. Haddiise ay dadka koonfur ka imanaya ay doonayaan inay dhexdhexaadiyaan oo ay ku qanciyaan dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan in Somaliland deegaanka ka sii taliso oo ay dhibaatadii ay qabeen ay raalli ku ahaadaan oo ku sii jiraan, taasi dhexdhexaadin maaha ee waa hiil aad u hiilinaysid markaa Hargeysa iyo dadka ay maamulka Somaliland dhibaatada uu deegaanka ku hayo. Sideedaba dhexdhexaadin deegaamadan SSC sas bay ka qabaan, maxaa yeelay waxay haystaan waayo aragnimo dheer oo ah in dhowr iyo 30 sano oo dowladda Soomaaliya ay burbursanayd deegaamadan dhibaata ka jirtay, gaar ahaan 15kii sano ugu dambeeyey ee Somaliland ay magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool ay haysatay iyo dabcan Sanaagba. Dhibaatooyinka ay dadkan ku haysay cid Soomaaliyeed oo ka hadasha lama arag, cid erge koonfur ka soo dirta lama arag, Jabuuti oo ka hadlaysa oo le aan idin dhexdhexaadiya lama arag, cid kale oo maaragtay ka hadlaysana lama arag. Waa loo daayay dhibaatadii haysatay. Dhibaatadii maamul ee aanay raalliga ka ahayn waxaa u dheerayd in 100 iyo dhowr iyo 20 qof madaxa loo soo duubtay. Weli maynu arag dadka Soomaaliyeed ee Burciyo Hargeysa degan oo arrintaa ka mudaharaadaya oo le gobolka Sool dhibka lagu hayo ha laga daayo, ama culimo udiintooda iyo siyaasiyiintooda oo ka hadlaya ama madax dhaqameedka maynu arag. Jabuuti iyo in Cumar Geelle oo ka hadlaya maynu arag. Koonfurta Soomaaliya oo odaya laga soo dirayo oo laleeyahay war dadkan maxaa lagu dilaa maynu arag. Markii dadkii deegaankan joogay ay ka gilgisheen dhibaatadii ragaadsatay ee muddada badan haysatay, in markaa loo soo diro ergooyin oo la maslaxo oo lagu qancinayo dhibkan inay kusii jiraan, taas waxa weeye waa lugooyo. Waxyaabaha keenaya in laga saso ergooyinkana waxaa ka mid ah in Cumar Geelle iyo Xasan Shiikh ay heshiis ku yihiin iyo Muuse Biixi ay heshiis ku yihiin in maamulka Somaliland ee sii burburaya la badbaadiyo. Sida lagu badbaadinayana ay tahay in Somaliland Somalilanteedii hore ay ahaato oo deegaamadana ay Somaliland ka mid ahaadaan, maxay ahayd awood qaybsi iyo waxyaaba noocaasana lagu maslaxo. Waxaasina wax hadda lasoo dhaafay weeyaan. Marka waxaa la og yahay oo si hoose looga warhayaa in Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Shiikh ay u hiilinayaan maamulka Somaliland oo ay doonayaan Somaliland dhibka ka jira in aan lagu xallin cadaalada lagu xalliyo ee wadahadal Somaliland in ay deegaankan kasii talisa ah. Marka taasina ma aha wada heshiisiine, waa warlordnimo weeyaan. Dabcan labada nin waa madaxweyneyaal oo waynu ognahay, laakiin madaxweynenimadu ma aha wax ka qaadaysa qofka in uu dhaqankiisa hadduu sida warlord u dhaqmo ama uu hab qabali ah oo uu dadkii qabaa'ilka ah markay isdilaan uu qabiil ka mida u hiilinayo, midna uu ku jiifsanayo oo lugoynayo, waa warlord baad odhan kartaa. Runtii Madaxweyne Xasan Shiikh, ina Cumar Geelle iyo ninkan la yidhahdo Muuse Biixi ayaa ka dambeeya oo mar walba ilaa bilowgii ku adkaysanayay in deegaankan la dhexdhexaadiyo, wadahadal lagu dhammeeyo, oo micnaheedu tahay in ciidamada Somaliland gobolka Sool sii joogaan, in dadkani Somaliland ka sii mid ahaadaan, in micnaha ay ogolaadaan oo dhibaatada iyo xabadda ay saa ku dhammaato. Mana dhammaanaysa, micnaha waxa weeye dhibkii aanu gobolka Sool ku haynay aanu ku sii hayna ee sidoodii hore ha naloogu soo celiyo. Marka Ismaaciil Cumar Geelle Iyo Muuse Biixi iyo Xasan Shiikh ayaa markii hore isku dayey in ay saa ku dhammeeyaan, way ka fashilantay. Iminkana waxay soo marayeen odayo koonfur ay ka soo diraan oo ay doonayaan in ay ku dhexdhexaadiyaan, raalli ahaada oo sidiinii Somaliland usii wada ahaada. Waana hiil runtii cad. Arrintaasi waa arrin dadka SSC degani ay ka dheragsan yihiin, ama beesha Harti ay ka dheragsan yihiin, ama guud ahaanba Daaroodku ay dareensan yihiin in Jabuuti iyo Muuse Biixi iyo Xasan Shiikh ay si hoose uga wada shaqaynayaan in dadka SSC degan la lugooyo oo maamulka Somaliland loogu heliyo wadahadal lagu hoodadaynayo dadka deegaamadani in ay Somaliland kasii mid ahaadaan oo dhibaatadan ay kusii socoto, iyaga oo lugoynaya dadka deegaanka oo laakiin iska dhigaya wax dhexdhexaadinaya. Marka shakigaasi waa shaki jira. Haddii marka dadka ka yimi goboladan madax dhaqameedkan, waa laga yaabaa dad dacad inay ku jiraan, laakiin dadkan soo diray Muuse Biixi oo Xasan Geelle iyo Xasan Shiikh ay la shaqaynayaan, bal in koonfurta Soomaaliya odayo laga soo diro oo markaa aan Dirna ahayn, Daaroodna ahayn, oo Hawiye ah iyo Raxan Weyna lasoo diro oo bal dhexdhexaad la noqdo. Laakiin dhexdhexaadnimadu waxa weeye in la yidhaahdo ciidamada Somaliland deegaankan ha kala baxdo, Oog iyo wixii ka shisheeye ha geysteen, kadibna labadaa beelood ee Isaaqa iyo Dhulbahantuu, laba beelood oo ama Hartiga iyo Isaaqo, laba beelood oo walaalo darisa oo nolosha sidii kale ka wada dhexayn karto ha noqdeen, laakiin maamuladooda u kala duwan yihiin, ammaanna isa siiya. Taasaa dhexdhexaadina. Laakiin in dadka Burciya, Hargeysiya, Berbere ka yimi ay deegaamadan ay ciidamada keeneen la yidhahdo ha sii joogeene, dadka SSC deganow raalli ku ahaada in Somaliland deegaankiina sii haysato oo deegaanka ay madfaca la dhaceen ee boqolaalka kun ay dad ka barakiciyeen canshuur ha ka qaadeen oo calanka buluugga adejiyo oo ka Somaliland ha laga taago oo raalli ahaada oo aan sidaas Somaliland ku ahaada. Taasi hiil maahe, waa hadal aan nabadgelyana keenayn, cidina ka yeeli mayso. Oo keliya waxa weeye dee nin candhuuf kugu tufay baa la yidhi waxba kuma yeelin, laakiin uurkiisa xumaha ku jiruu kuu sheegay. Marka ninka gar ee xanaqo ee la shir yimaada hadallo noocaasa oo Somaliland in laysku hayo oo lagu maslaxo oo Muuse Biixi deegaankan ka taliyo, qofka la shir yimaada waxa weeye xumaha qalbigiisa ku jira uunbaa la ogaaday ee wanaag kamu talin. Marka waxaan leeyahay madax dhaqameedka ka yimi koonfurta Soomaaliya sharaftooda ha ilaashadeen, yaan Muuse Biixi iyo inuu Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh isticmaalin. Madax dhaqameed sharaf laa tihiin. Annagu deegaamadan SSC haddaan nahay, dadka madax dhaqameedka aad baan u xurmaynaa, waayo waad arkaysaa hadda deegaamada SSC waxyaabaha ka dhacaya. Cidda na hogaaminaysa waa SSC. Waxa weeye cidda na hogaaminaysa waxa weeye waa madax dhaqameedka, waa cuqaasha, waa garaadada, waa salaadiinta, waa ogaasyada, waa boqorrada. Marka sida aanu kuwan xurmo ugu hayno ee uga tala qaadanaynaano, kuwa kale ee Soomaaliyeedna hadday dariiq saxa soo maraan oo ay qabyaalad ka caafimaad qabaan oo aanay dadka SSC degan dhibaato ku haynin oo aanay Muuse Biixi iyo u hiilinaynin in Cumar Geelle iyo Xasan Shiikh iyo maxaan dhahdaa iyo Muuse Biixi saddexda nin wada shaqaynaya, haddaanay raggaa la shaqaynayna ee ay madax dhaqameed madax bannaan oo sidooda waxay sax u arkaan sheegaya ay yihiin oo deegaamadan nabadgelyo iyo barwaaqo la doonaya hadday yihiin oo soo saaraya in maamulka Somaliland ciidamadan kala baxo, waa la soo dhoweynaya. Nabadgelyo taariikhda gasho oo guulana way keenayaan. Haddayse noqdaan rag madax dhaqameed ah oo ay isticmaalayaan niman siyaasiyiin oo Xasan Shiikh iyo Muuse Biixi iyo inuu Cumar Geelle oo isku xidhani ay doonayaan in Somaliland laga badbaadiyo burburka oo ay yidhaahdaan Somaliland ha la sii wada ahaado, dadkan SSC deganaa dhibaatadii ay ku jiri jireen ha ku jireen, taa haddaad la shirtimaadaan taariikh xun baa idinka raacaysa, eex baa idinka raacaysa, cidna idinka yeeli mayso. Arrintan kale oo aan raba inaan idinla wadaago iyadana waxa weeye ee aada muhiimka u ah arrin waxaan arkayaa ganacsiga in laga hadlayo isu socodka koonfur iyo waqooyi. Runtii cunaqabatayntu waa hubka casriga ah ee adduunka oo dhan hadda uu isticmaalo maamulka Somaliland. Gobollada SSC waxay saarayaan cunaqabatayn, cunaqabatayntaas oo ah deegaanka aad la dagaalamaysid suurtagal maaha inaad ka dhex ganacsatid. Waxa weeye waxaa laga hadlayaa qudrad. Halka qudrad laga hadlayo waxaa muhiima in laga hadlo dhowr boqol oo kun oo qof, 300,000 oo qof dad gaadhaya ayaa magaalada Laascanood ka qaxay oo xeryo qaxoonti iyo tuulooyin iyo guryo cidhiidhiya ku jira, roob ku hayaa, Rabadaan noogu soo gashay. Cid ka hadlaysa male. Waxaa laga hadlayaa furuudka iyo casiirkii ay cabbi lahaayeen dadka Burciya Hargeysa jooga, maxaa looga joojiyay baa laga dhibaato loo arkaaba. Lagama hadlayo boqolaalka kun ee guryahoodii la dumiyey, la laayey, la qixiyey, xeryaha qaxoontiga ku jira, Rabadaantuu soo gashay, cid ka hadlaysa male. Waxaa laga hadlayaa maxaa furuudka iyo casiirka looga joojiyey.
Ha ku soomeen Burciya Hargeysa. Burciya Hargeysana waa dadka ciidamadoodii iyo wiilashoodii soo amba bixinaya si ay gobolka Sool dadka uga barakiciyaan ee u laayaan. Marka waxaan ugu baaqayaa SSC dadka degan ilaa Laasqoray ilaa iyo Buuhoodle intaa isku xidhan in uusan ka gudbin gaari Burciya Hargeysa iyo waqooyiga ka yimi oo koonfur ku socda iyo gaari koonfur ka yimi oo Burciya Hargeysa ku socda inuusan marin. Dhibaatada ha la wada arko, nabadgelyada ha la wada dareemo. Colaadda iyo burburka iyo gaajadu keliya Sool ma ahaanayso. Dagaalka iyo colaaddu way wada gaadhaysaa cid walba. Taas weeye ta marka dadka ku kalifaysa hubbay ka dhiganayaan, mana ogolaanayaan in Burciya Hargeysa laga soo diro hub iyo rasaas SSC burburiya iyo Laascaanood, annaguna aanu furuud iyo casiir iyo qudrad iyo ganacsi aanu u dirno, maxay ahayd, Burciya Hargeysa iyo Berbera. Suurtagal maaha. Deegaamada SSC iyo dadka kilinka shanaad deganba waxaan ugu baaqayaa inay isticmaalaan dekedda Garacad oo nabadgelyo ah oo deegaankoodii ah oo ganacsigoodu uu si seefa ku imanayo ku tegayo. Koonfurta Soomaaliyana la ganacsada. Nimankaa Burciya Hargeysa degan Soomaaliya intay ka ogolaanayaan, ciidamadana kala baxayaan gobolka Sool, xabadda iyo colaadda iyo Soomaali naceebkiiyo dagaalkana ay ka joojinayaan SSC, waa lagu haynaya cunaqabataynta, lamana joojinayo xabadda ilaa ay iyagu xabadda joojiyaan oo deegaankan kala baxan ciidamadooda. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.